Kulanti wacan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 21-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Galmudug oo ka mamnuucday deegaanadeeda mas-uuliyiinta dowladda federaalka xilli wasiirka arrimaha gudaha uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Xubna Al-Shabaab iyo Daacish isugu jira oo qorshe halisa diyaarinayay oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Meydadka dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga helay badda u dhexaysa Turkiga iyo Gariiga. Shacabka gobolka Awdal oo diiday ka qaybgalka doorashada Somaliland, sababta ka dambeysa oo xogo muhiim aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya oo wada qorshooyin kadib markii uu tartan ka soo wajahay suuqa Soomaaliya. Guddiga la socodka arrimaha xajka oo jawaab kulul ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray Sheekh Cali Wajiis oo horey u shaaciyay in halis uu ku jira xajka sanadkan. Iyo Trump oo amray in la weeraro Iiraan markii diyuuradaha dagaalka la kiciyeyna ka laabtay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Galmudug ayaa ka mamnuucday deegaanadeeda mas-uuliyiinta dowladda federaalka xilli wasiirka arrimaha gudaha uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu amray shirkadaha diyaaradaha inaysan keeni karin cid ka socota dowladda federaalka deegaanada Galmudug. Amarkan ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in tallaabadan loo qaaday iyadoo la fulinayo go'aan horey uu maamulka Galmudug ugu joojiyey wada shaqaynta dowladda federaalka. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayaa sii xumaanaya iyadoo dhowaan amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku gacan seeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyadoo loo hoggaansamayo war-saxaafadeedkii kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo tibaaxayay in dowlad goboleedka Galmudug ay joojisay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa madaxtooyada Galmudug waxa ay faraysaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Galmudug inaysan soo qaadin cid kasta oo ka socota dowladda federaalka, heer kasta ha ahaatee, ilaa iyo amar dambe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug. Waxaana shirkadaha diyaaradaha looga digay inay hareer maraan amarka, ciddii ka dhiga adeegtana laga qaadi doono tallaabo sharci ah, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ayaa sii xumaanaya iyadoo amarkan ka soo baxay Galmudug uu ku soo aadayo xilli wafdi ka socda dowladda federaalka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hor yimid qoraal ka soo baxay dowladda federaalka oo Xaaf loogu digayay inuu muddo kororsi sameeyo, doorashadana muddo xileedkeeda ay ku dhacdo. Dhanka kalena xubno Al-Shabaab iyo Daacish isugu jira oo qorshe halisa diyaarinaya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada gaarka ah ee BSF ta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen xalay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa la sheegay inay kusoo qabteen xubno lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ee howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay kusoo qabteen lix ruux oo ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab sahay oo loo waday. Saraakiishu faahfaahin intaasi dheer kama aysan bixin howlgalka ay xalay ciidamada Puntland ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo mararka qaar ay ka dhacayaan falal amniga la xiriira. Howlgalkii xalay ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay ciidamada ay bartamaha magaalada Boosaaso ka soo saareen miino lagu aasay, waxaana xusid mudan in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay ku sugan yihiin deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari. Sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhowaan la wareegay deegaanka Af Urur oo ku dhow magaalada Boosaaso, halkaasoo markii dambe ciidanka daraawiishta Puntland ay dib ula wareegeen. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan deegaanada buuraha Galgala, halkaasoo mararka qaar diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeeyaan. Meydadka dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga helay badda u dhexeysa Turkiga iyo Greega. Meydadka saddex Soomaali oo ka koobnaa laba wiil iyo gabar ayaa laga helay badda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Greega kadib markii ay la qalimatay dooni tahriib oo ay la socdeen. Labada wiil oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata jaamacadaha Turkiga ayaa magacyadooda lagu sheegay Salaad Cabdi Xasan oo diyaarinaya shahaadada PhD iyo Maxamed Bile Iidle Boqol oo isna ku jiray arday ku jirtay qeybta waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee masterka.
Ardayda kale oo asxaabtooda ayaa sheegay in labada wiil ay ahaayeen kuwo dadaal badan oo waxbarashada ku fiican, balse mar keliya maskaxdooda bedeleen kuna fikireen inay tahriib galaan iyagoo aan cidna u sheegin. Gabadha Soomaalida ee ka mid noqotay dadka ku dhintay shilkan ayaa laga hayn wax faahfaahin oo ku saabsan magaceeda iyo xogteeda kale ee gaarka. Booliiska Turkiga oo gacanta ku haya meedadka wiilasha iyo gabadhan Soomaalida ah ayaa waxa ay saacadaha soo socda geynayaan magaalada Istanbul, iyadoo lagu wareejinayo jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan si ay aas ugu sameeyaan. Qaar ka mid ah ardayda waxay isla baranayeen wiilashan Soomaalida ayaa ka naxay shilka ay ku dhinteen, iyagoo sheegay in mar keliya ay waayeen kadibna laga war helay inay tahriib ku dhinteen. Geesta kalena, shacabka gobolka Awdal ayaa diiday ka qaybgalka doorashada Somaliland. Xildhibaan Abuubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saami qaybsiga doorashada ee bulshada gobolka Awdal. Xildhibaan Abuubakar ayaa sheegay inay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal aysan ka qaybgalayn doorashada Somaliland ilaa inta laga xalinayo saami qaybsiga. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Buurmadow, isagoona eedeymo u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Reer Awdal 30 sano ayay doonayeen in saami qaybsiga doorashada lagu galo oo la siiyo saamiga ay xaq u leeyihiin. Doorashada dambe oo aan saami qaybsi lagu gelayn annaga reer Awdal ahaan ma gelayno, waa in la sameeyaa saami qaybsiga. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga ayaa maanta mas-uulka qaranka u sareeya, adiga ayaa madaxweynihii qaranka, in badan baadna ololaha ku gashay saami qaybsiga inaad sameynayso, ee maanta maxaa ku bedelay, ayuu yiri xildhibaanka. Madaxweyne, si kasta oo aad isku tiraahdo u baaji saami qaybsiga, kaa yeeli mayna. Reer Awdal doorasho dambe oo bilaa saami qaybsi inay galaan diyaar uma aha. 13-ka kursi kuma qanacsana ee saami qaybsigu yaanu kula cuslaan ee adigu ayuu kaa go'aa ee ku bareer oo ku dhiira, ayuu yiri xildhibaanka oo hadalkiisa sii watay. Waxa uu intaasi ku daray xildhibaanka, madaxweynihii qaranka waxaa looga baahan yahay inuu wax walba ka fiirsado oo aan ku degdegin hadallada qaar. Mar haddii uu madaxweynaha dembiile ku sheegay Boqor Buurmadow, waxaa laga doonayaa inuu ku caddeeyo dembigiisa si sharciga loo horkeeno. Shirarka waa la qabsan karaa oo beeluhu masiirkoodu way ka shiri karaan. Shirarka beeluhu ma aha shirar qaranka lagu duminayo ee ayaanay xukuumadda saas iyo baqdin ka qaadin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Abuubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada gobolka Awdal ee ka tirsan Somaliland. Kenya ayaa wada qorshooyin kadib markii uu tartan kasoo wajahay suuqa Soomaaliya. Kenya ayaa baadigoob ugu jirta suuq ay u iibgeyso qaadka, waxaana ay isha ku haysaa Jabuuti iyo Mozambique, xilli tartan adag uga imaanaya dalka Itoobiya oo ku ciriirinaya suuqeeda soo jireenka ee Soomaaliya. Qaadka miraha loo yaqaana ayaa ku jira khatar ah in loo waayo dal oo suuq geeya kadib markii ay kasoo xirmeen suuqyada dalal badan oo Yurub ku yaala, sida Ingiriiska oo ogaaday in maandooriyaha uu ka halis badan yahay kuwa kale. Mamnuucidda dalalkan ayaa dharbaxo kulul ku noqotay beeralayda qaadka, iyadoo ay usii dheer tahay in goobo dhowr ah oo gudaha dalka Kenya ku yaala ay ku goodiyeen inay joojinayaan iibsashada maandooriyahan. Kelo Harsama oo ah guddiga ganacsatada qaadka Kenya ayaa u diray warqad wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, isagoo ka codsaday in suuq loo raadiyo si ay uga soo kabsadaan dhaawaca kasoo gaaray suuqyada caalamiga ee ka xirmay. Guddigan ayaa qorsheynaya inuu safaro ku tago Jabuuti, Mozambique iyo Itoobiya, iyagoo la kulmi doono wasiirada beeraha dalalkan, ganacsatada qaadka iyo rugaha ganacsiga ka jira si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahan yahay inay badeecadahooda u iibgeeyaan. Waxa uu sheegay in mar hore uu Itoobiya booqday uu soo ogaaday in qaadka 50 nooc ka baxa dalkan uusan u dhigmin tayo ahaan midka ka baxa Kenya ee miraa, kaas oo aad loogu beero gobolka Meru. Inta badan qaadka Itoobiya waxaa aad loogu isticmaalaa Somaliland iyo Jabuuti oo maalintii loo iibgeeyay in ka badan 16 tan, iyadoo dowladana ay ka heleen lacago badan oo canshuuro ah. Inkastoo qaadka miraha loo iibgeeyay dalal ay ka mid yihiin Uganda, South Sudan, Masar, haddana Soomaaliya ayaa ah suuqa ugu weyn oo malaayiin dollar bil kasta ka hela ganacsatada qaadka. Soomaaliya ayaa ku tiirsan waxa dibadda looga soo dhoofiyo, iyadoo wadanka muddadii burburka uu kusoo jiray ilaa iyo hadda aysan jirin dowlad shacabka uga faa'iideysay kheyraadka dabiiciga sida macdanta, batroolka, kalluunka, dalagga beeraha iyo xoolaha. Guddiga la socodka arrimaha xajka ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeray Sheekh Cali Wajiis. Guddiga la socodka howlaha xajka ayaa warbixin ay soo saareen waxay uga hadleen arrimaha xajka sanadkan, iyagoo been abuur ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada. Fayeen u hadlay guddiga ayaa shaaca ka qaaday in meel wanaagsan ay gaartay howsha xajka, islamarkaana sanadkan ay aada uga duwan tahay sanadihii lasoo dhaafay, kuna tartameen shirkado duulimaad oo badan looguna talagalay inay u aadaan xujayda Soomaalida.
Qoraal bartiisa Facebook uu ku qoray Sheekh Cali Wajiis oo ah guddoomiyaha guddiga loo xil saaray arrintan ayaa ku sheegay in walaac badan uu ka jiro sanadkan gudashada acmaasha xajka ee dhinaca xujayda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa amray in la weeraro Iiraan markii diyaaradaha dagaalka la kiciyeyna ka laabtay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa amar ku bixiyey in weeraro xagga cirka lagu qaado gudaha dalka Iiraan, balse go'aankaasi ayuu si lama filaan ah uga laabtay markii ay diyaaradihii duqeyn fulin lahaa ay hawada galeen. Sababta ka dambeysa go'aanka dambe ee madaxweynaha lama oga, balse wargeyska The New York Times ayaa baahiyey in go'aankiisa joojinta duqeyn aysan la qabin wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo la taliyaha amniga John Bolton. Meelaha uu Trump amray in la weeraro ayaa waxaa ka mid ah xarumaha raadeerka Iiraan iyo kuwa militariga oo muhiim ah, iyadoo Iiraan ay ku hanjabtay inay jawaab adag ka bixin doonto haddii dhulkeeda lagu soo xadgudbo. Mareykanka ayaa ka carooday markii Iiraan ay soo riday shalay diyaarad kuwa wax basaasa oo uu Mareykanka leeyahay, taas oo ku fadhida 130 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo weliba warbixinada aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.